Markay dadka badankooda u jeesteen kubadda cagta ee ay qiblo ka dhigteen daawashada kubadda cagta, kuwa kubadda ciyaaraana ay noqdeen kuwa ugu dayashada badan ee lagu daydo ee dhalinyartu ay ku daydaan, ha ka sugin mustaqbalka in ummadaasi ay yeelato mustaqbal fiican. Kubadda cagtu waxay tahay waxyaabaha ummadda lagu seexiyo, lagagana mashquuliyo arrimahooda dhabta ah. Bal ka fikri muuqaalkan oo ila daawo. Kooxdaadii aad taageeraysay ayaa guulaysatay. Codobkii taageerayaashu waxay ka yeedheen goobta iyagoo ku faraxsan guusha. Adiguna gurigaaga ayaad ku boodbooday oo aad qaylisay farxad darteed. Kadib si kadis ah ayaad u degtay, waad fadhiisatay, waxaanaad eegtay hareerahaaga. Waxba isma bedelin. Mushaharkaagii sidii ayuu yahay, dayntaadii sidii ayay u taagan tahay, mustaqbalkaagii weli waa mugdi. Ta ugu weynna waxa weeye inaad gaabis ku tahay xidhiidhka aad lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Farxaddii yareed ee aad dareentay wakhtigaas waxay ahayd farxad dhab ah, laakiin guusha aad moodday inaad gaadhay waxay ahayd dareen aad dareentay oo aan waxba ka bedelin xaqiiqdaada nolosha. Koobka adduunku ma aha dhacda ciyaareed la qabto afartii sanno marba, balse waa cashar soo noqnoqda afartii sanno mar. Daawo haddii aad doonto, laakiin daawo adigoo og in lagaa faa'iidaysanayo dhaqaale ahaan, wakhti ahaan iyo mustaqbal ahaanba. Sidoo kale in wakhtiga kaa taga aanu weligii dib aan kugu soo noqonayn.